بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan halkan ku duubayaa arrin yar oo iila muuqday. Markaad eegtana arrin yara, markaad eegtana arrin weyn ku ah bulshada reer Somaliland oo khuseynaya dhallinta sanad walba jaamacadaha ka qalin jibisa, kumaan kun iyagoo ah, oo aanay xukuumaddu inay xafladaha u soo xidho mooyaane aanay ugu talagelin wax qorsho ah iyo wax shaqogeynah iyo wax odarasa oo loo sameeyo dhallinyarada soo baxaysa. Arrinkaas wuxuu yahay, waxaan dhegaystay saddex fiideo oo ku saabsan go'aammada xukuumaddu ka gaadhay gaadiidka guran ee dalka u soo dega. Xukuumaddu iyadoo shirkii golaha xukuumadda ama golaha fulinta oo madaxweynuhu guddoominayo, iyagoo ka wada hadlaya maqal iyo muuqaal online-ka ah, ayay waxay ku gaadheen maqal go'aamo si dhab si aada u taabanaya da'yarta ummadda reer Somaliland taabanaya. Waxay yidhaahdeen: waxaan wax ka beddel iyo kaabis ku samaynay xeerka gaadiidka iyo waddamarista ee xeer number 56 2013, 56 2013. Xeerka haddaanu golaha wakiilada nahay, annaga ayaa mataqaana ansixinay, madaxweynahan u gudbinay, madaxweynuhu wuu saxiixay, waa dhaqangal, xeerku waa dhaqangal. Marka haddaanu golaha wakiilada nahay, siduuna siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 53, 54, 55, awoodda xeerdejinta waxay gaar u tahay baarlamaanka. Baarlamaanka ayay gaar u tahay. Baarlamaanku isaga ayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xeerarka dejiya, isagaa dabagala, isaga ayaa wax la yidhahdo check and balance xukuumadda ku ilaaliya xeerarka. Xukuumaddu haddii awood buu u leeyahay madaxweynuhu, haddii xeer uu u arko inaanu dan u ahayn ummadda, inuu wax intuu golihiisa xukuumadda keeno, wasiirrada isagaa magacaabay, isagay u shaqeeyaan. Wasiirradu annaga nama khuseeyaan, annagaa dadkuna doortay, annagaa ka wakiila. Marka waxa weeye, xeerkaa imika yidhahdeen wax ka beddel baanu samaynay, waxay raaciyeen xeerka wax ka beddelaya kaabis baanu ku samaynay, kadibna go'aamaanu ka soo saarnay. Go'aamadii waxaanu ku beegsannay oonu ku bartilmaameedsannay gaadiidka yaryar ee aan manfaca iyo muhiimadda u lahayn dadka iyo dalka, sida Fitska. Markaa halkaa waxaan isweydiiyey, talo haddaanu Fitsku manfac dalka u lahayn, V8-ku ay wasiir waliba wato, nin kastoo mas'uuli oo weliba xukuumadda ka tirsan, annagu golahayagu qaar ka yaryar baanu wadanaaye, talow V8-koodu manfac mau leeyahay? Kadib markay go'aankaa gaadheen, aan videogaa daawaday oo ah in aanay haba yaraatee golihii wakiilada iyagoon waxba u soo gudbin ayay waxay yidhaahdeen: waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanaan taabanin kuwii kale guranaa ama gaadiidka kale guranaa, oonu wakhti siino ee dadku ay ku soo beddelaan, oo kuwa waddanka jooga ma beddeli karo, laakiin waxaanu beegsanaynaa oo bartilmaameedsanaynaa Fitska oo ah gaadhi manfac leh oo dhallinyarada manfac u leh oo shaqo abuur u leh. Marka iyagoon golihii wakiilada ku soo celin ayay go'aankaa gaadheen oo aan isqabanin. Xeer number 56 56 2013 soo baxay Ayaanu wax ka bedel ka samaynay, golihiina kamaanaan ansixin. Go'aanna waanu gaadhnay oo waxaanu joojinay Fitiskii oo aanu si gaara u tilmaameedsanay ayaanu joojinay hal sano kadib. Waxaan daawaday video kale oo xog ururin ay TV-yadu qaranka Somaliland ka baxa video ay xog ururin dadweynaha ka sameeyeen. Dadweynihii si toosa ayay uga hor yimaadeen go'aanka. Waxay yidhahdeen dan umaaha. Waxay yidhahdeen wuxuu joojiyey tahriibtii, wuxuu shaqo abuuray dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday in dowladdu shaqo u hayn. Markaa beri hore baa xukuumadda qaar ka tirsan baa yidhi iska tahriiba ku yidhi dhallinyarade. Waxay leeyihiin Fitiskaanu joojinaynaaye iska tahriibo, ha shaqaysanina. Marka dadweynihii si adag ayay uga hor yimaadeen. Waxay yidhaahdeen arrinkaasi arrin lagu degdegay weeye, xukuumaddu ha ka laabato. Halkii xukuumaddu ay markaa odhan lahayd bal aanu golaha wakiilada geyno, ayay ka jawaabtay xog ururinta iyo go'aanka golaha xukuumadda waxa u dhexeeya maalin. Dhowr saacadood kadib ayaa waxaa hadlay wasiirkii gaadiidka qaabilsanaa. Wuxuu yidhi Fitisku way bateen, maayiradaa ka dacwooday, shilal badan bay sababeen. Marka waxaanu garannay inaan qaar dambe la keenin muddo sannada. Go'aanka uu leeyahay wasiirku muxuu ahaayey? Waxaanu garannay markaan baadhnay cilmi baadhis sharci ku fadhida oo qoto dheer oo loo diray khubaro muu samayn ama xukuumaddu ma samayn. Golihii wakiilada ee sharciga u lahaa lalama tashan, dadweynaha ay khusaynaysa ee loo shaqaynayo lalama tashan. Waxaan dhegaysanayay maalin dhaweyd madaxweynaha ka khudbadaynaya Badar Wanaag iyo Oodweyne. Wuxuu yidhi iraadatu shacb, awoodda shacabka iyo rabitaanka shacabka ayaa wax kasta ku muhiimsan. Kadib markay shacabku aad noola hadleen deegaankaa dega ee muddo dheerna daba socdeen, waxaanu u hoggaansanay iraadadii shacabka ee ahayd in waddada halkan la soo mariyo. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay tanna waa iraadadii shacabka. Shacabka aad bay uga qayliyeen. Waxa weeye iraadada shacabka haddii aad taa ka yeeshay, tanna ka yeel oo dhallinyarada tahriibisa hoos u eg. Fitisku inay bateen waa la ogyahay, laakiin maxaa badiyey? Waxaa badiyey dhimaan, baahi loo qabo. Waxaa imika dumarkii ka baqan jiray in la baadho ama tuugta meelaha ku baadhato Fitiskay raacaan. Odayaashii waaweynaa aan lugeyn karin iyo dadkii waaweynaa waxay raacaan Fitiska. Anigu waan ogahayoo dadkan ku dhex jiraa. Wasiiradu waxay ku dhaafaan V8, laakiin anigu dadkan ku dhex jiraa, waan lugeeyaa, waan la socdaa, dadkii i doortay baan dhex fadhiyaa. Waxa weeye Fitisku muu badan. Haddaad iminka Fitis dalbato, sagaal goor baa lagu odhanaya, dhowr goor baa lagu odhanaya waa la cancel gareeyey, waan kaa fogahay. Waxaan joogaa iminka anigu halkan waxaan joogaa dooxa dhankan bariga ayaan joogaa, dhanka hawdka Maxamed Moogaan joogaa, waxaan joogaa muxuu ahaaye xaggii airportka xaggaasaan joogaa, kuuma iman karo. Dhowr goor bay ku odhanayaan. Marka waxba uma hayaan war cilmi baadhis ama research cilmi ku fadhiya may samaynin. Marka taa waxaan leeyahay waxba kama jiraan, may badanin. Ta kale, maayiradaa ka dacwooday iyo waxay keeneen shilal. Maayiradu dee iyaga ka mas'uula inay waddadan go'go'day buuxiyaan. Shilalka maxaa keena? Shilalka waxaa keena gaari haadkiisii ka baxay oo haadka kale ee khaladkaa ka hortegay gaari, isagoo ka weecanaya god ama meel go'an oo laamiga. Halkay laamiyada ka samayn lahaayeen ee ay Fitiskan shaqa abuurka dhalinyarada u samaysay laamiga u samayn lahaayeen, ayay waxay leeyihiin Fitiska hala joojiyo. Taas xal maaha. Shaqadaada haddaad ka soo bixi weydo, meeyar ma aha. Anigu meeyar qura hal meeyar ma sheegayo, because wasiirkuba wuxuu yidhi meeyarada oo dhan baa ka dacwooday. Meeyaradu markay ka dacwoodaan, meeyaradu waa inay shaqadooda waxa weeye inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan, inay laamida dhisaan, inay xashiishka ka guraan magaalada. Marka annaga oo ogta oo aanan ku dhaliilin oo aanu leenahay dhaqaalo buuran ma hayaan, inay iyaguna ku sii taagsadaan bulshada kuwii ugu tabarda daraa ee masaakiinta ahaa ee Fitiska wax ka dayey ma aha, oo ay yidhaahdaan shilalkii baa batay, hala joojiyo. Taas xal maaha. Waxaan absolute markaa aan leeyahay in Fitisku faa'iido fara badan buu dalkanu leeyahay.
Dhallinyar saan hore u sheegay, dhallinyaro kumaankun ah oo ayaa ka soo baxa jaamacadaha. Nin markaa ninkii jaamacadda haystay wax alla wax shaqaa ma jirto. Madaxweynuhu dhowr goor ku celceliyaa, shaqa abuur idinku samaysta. Shaqa abuur bay samaysteen. Aniga waxaa ii timi intaan waraysiga aanan samayn ayaa waxaa ii timi gabadh inankeedu doonaya inuu tahriibo oo warqadihii iyo halkuu marayey iyo wixii o dhan dhammaystay. Markaa lacagtii bay weyday, amaah bay doonatay, iyadoo 2,500 haysa ayuu inankeedii ku yidhi, "Hooyo, adigana waad dhibtootaye oo muddo dheer baad lacagta ururinaysee, maxaad imika haysaa? Lacagta amaahda soo qaad, 2,500 baan hooya hooya ha tahriibin." Markaa wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waan iska daynayaa, Vitz baan iibsanayaa." Gabadhii waxay igu tidhi, "Ilaahay baa igu og, markuu Vitz-ka iibsaday waan ka raystay lacagtii ulaa hooya ii soo dir lacagaan ku shaaceeyo. Maalin walba wuxuu ii soo diraa bil. Waxaan seexday," bay tiri, "markii uu gaariga haaka baan idhi, markuu gaarigaa fuulay hurdo dheer oo dhowr maalmood oo yoomalkaaf ayaan galay." Waa arrin practical oon arkay oo intaanan waraysiga siin maalin ka hor iilataas iila timi oo dadka i doorta ka mid ah. Waxa weeyaan hooyooyinkii baa dadaalaya, carruurtoodii bay ugu iibinayaan Vitz, tahriibtii baa lagaga raystay. Haba yaraatee sabab loo joojiyaa ma jirto. Waxaanan leeyahay golaha xukuumaddu sharciga ha ilaaliyo. Xeerkan ay yidhaahdeen kaabis iyo wax ka beddel baanu ku samaynay, golaha wakiilada ha u soo gudbiyeen iyagoo sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka raacaya. Golaha wakiiladu markaa ha ka qaato waajibaadiiska dastuuriga. Waxaanan hubaa in golaha wakiiladu, maadaama muddaxiloodkayagii uu gebageba yahay, inay sida wanaagsan ka yeelayaan oo dadkii soo doortay ay u hiilinayaan oo Vitz-ka aanay mamnuucidiisa ay ka hortegayaan ayaan qabaa. Waxaana weeye wasiirka gaadiidku markuu arkay baashii ray ururintii dadweynaha laga soo ururiyey ee ay totally ka hor yimaadeen go'aanka, ayaa wuxuu yidhi sidii sheeko hore u dhacday qarnigii 18aad dhammaadkiisii, boqoraddii boqor uu qabay boqorkii Louis 16 ee Marie Antoinette ayaa waxay aragtay dadkii oo soo baxay, sida imika dadkan ka kacay arrinkan oo kale. Dadku imika mudaaharaad may samayn, laakiin codkoodii dhawaaq dheer bay ku dhiibteen arrinkan ka hor imanayaan. Wuxuunbaa ku xigta uun hadday xukuumadda ku sii adkaystay inay waddada u soo baxaan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyo khalkhal ha gelinina golaha xukuumaddow, ilaaliya dadka arrinka way ka hor yimaadeen. Marka markay aragtay dadkii oo waddada maraya ayay daaqadda ka egtay, waxay tidhi, "Dadkani maxay la qaylinayaan?" Waxaa la yidhi waxay leeyihiin roodhidii baa qaaligarowday, cashuurtiina waa lalagu kordhiyey. Waa sida imaka taagan, cashuurtii dadka in lagu kulnaabay, gaadhigan ay ku shaqaysanaya la yidhi joojiya. Marka basay tiri, oh dee qosashay oo haddii ay roodhi waayeen may cake iska cunaan? If they don't find bread, why don't they eat the cake? Cake ma iska cunaan? Marka habar fadhida legdin la fududa. Dadkan V8-ka wata ee dabaqadda saraa ma oga dhibaatada dadka haysata ee annaga nagula waanu idin dooranay, maalin walba nale inan baa naga tahriibay. Maalin aan la weydiin ama iyo qaadhaan ilmo yar oo lagu haysto Libiya oo la garaacayo videoga laga soo muujinaya ma jiro. Maalin ma jirto, maalin ama week ama bil waxay noqotoba waxaan arkaa dad dhibta haysta. Intii Vitz-ka la helay tahriibtii waa laga raystay, dhallinyaradii shaqay ka dhigatay, waxay ku mooraroobaan, waxay ka helaan biilka maalintaa hooyadood ay siiyaan. Marka wasiirku wuxuu ka dhigan yahay Maria Antoinetteedii tidhi haddii ay waayeen muxuu ahay roodhida may keega iska cunaan. Dhallinyaradani arrinkani waa u muhiim, golaha wakiilada waa u muhiim, dadka ka naxaya waa u muhiim. Waxaan leeyahay go'aanka xukuumaddu iyadoo xeerkii intay wax ka beddelay kaabis ku samaysay ay iskaga dhawaaqday waa khalad. Golaha wakiilada ha u soo celiso. May xukuumaddu may samaynin cilmi baadhis qoto dheer oo ay ku baadhayaan faa'iidada iyo khasaaraha Vitz-ka. Xukuumaddu lamay tashan dadweynihii ay u shaqaynayeen ee ay khaadimka u ahaayeen, lamay tashan. Xukuumaddu lamay tashan golihii wakiilada ee arrintan check and balance ku sameynay, iyaga shuruucda ku ilaaliyay. Waxaan leeyahay xukuumaddu xayndaabka sharciga ha ku soo noqoto, xeerkan golaha wakiilada ha ku soo gudbiso, annaguna aanu ka gudubno muxuu aha waajibaadkayga dastuuriga ahaa.
Go'aankaana absolutely xukuumadda ugu qaldantahay, ha laga noqdo. Haddii kale amnigana waxbay u dhimi, dadkana way kicin, dadkuna dekado kale iyo kale soo digi.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.